Guddoomiyaha degmada Daarasalaam Xasan Ibraahim Cabsiye oo Bulsha TV aanu wax ka weydiinay arrimaha dhinaca wax soo saarka beeraha ee degmada Daarasalaam ay caanka ku tahay iyo weliba sidoo kale arrimaha nabadgelyada iyo caafimaadka xaaladda degmada ee wakhtigan, ayaa waxa uu fariin u diray wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland oo uu sheegay inay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa arrimaha dhinaca wax soo saarka beeraha. Guddoomiye Xasan Ibraahim Cabsiye oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Saakan ugu soo boqotay hoteelkan Cawo Dhalad oonu ku lahayn shir kolley dadka ganacsatada ee beeraleyda degmada Daarasalaam. Shirkaasoo kolley waxaa inaga jooga muxuu ahaye Cabdinaasir iyo Siciid. Waxaanu ka hadlaynay sidii loo horumarin lahaa deegaanku, maadaamuu yahay beeraley oo muxuu ahaye dad ku tiirsan beeraha wax soo saarkeeda, sidii kor loogu qaadi lahaa beeraha wax soo saarkoodii, dadkana loo wacyigelin lahaa, loo dhiirigelin lahaa inay wax beertaan oo ay soo saaraan wax soo saarkooda. Runtii annagoo beryahan iyo intii aan muxuu ahaye tabaynay inay muxuu wasaaradduna ay aad noola shaqeyso, haddana aanu doonay inay kasii kordhiso. Runtii degmada Daarasalaam waxay caan ku tahay waa beeraley. Marka mar walba waxaanu awoodda koobaad saaraynaa in beerahaasi muxuu ahaye la hormariyo, hadday noqoto imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen, hadday tahay qalab, hadday noqoto wixii insectiska dilaya, muxuu ahaye parasiteka waxay ka dilaya, waxaa ku dhasha liinta iyo cambaha, sidii loo daryeeli lahaa. Dadkana waxaanu leenahay waar waxa ugu khayr badan qofku inuu wax la soo baxo oo muxuu ahaa in wax soo saarkeenna kor u qaadno, maadaama iminkana waqtiyadu ay dunidu waqti ciidhi iska jirto, nin walba wuxuu la soo baxa uunbuu awoodaa ku tamarinaya. Dhulka xoola daaqsinkaasi, dhulku structure iyo nidaam baynu mar walba raacaynaa. Nidaamkaynu raacaynaa waa nidaamka wasaaradda beeraha ay noo dhigtay. Dhulku sibuu u kala structurekiisa u kala samaysan yahay: qayb waa qolo xoola daaqsina, qayb waa qayb beeraley ah, qayb waa in gedabo oo dadkii muxuu ahaayey markay soo hayaamaan ay ka soo dhacaan, ka soo degaan muxuu ahaayey xeebta iyo waqooyiga xoolaha oo loo yaqaano waarka xoolaha. Marka cid alaal ciddii isku dayda eriyadaasi waxaan uga digaynaa mid aan warqad iyo sharci aan nimasan mooyane, xoolaha daaqsinka loogu talagalay mooyaane, inaan muxuu ahaayey lana oodi karin, wax sharcigana aan loo samayn karin. Haddaan xagga waxbarashada ka horreeyo, waxbarashadeedu runtii aad bay wanaagsan tahay. Waa degmo ballaaran, waxaa ku yaalla 41 iskuul, inkastoy muxuu ahaayey qaar qabe yihiin oo saddex fasal, afar fasal ay dhisan yihiin, haddana runtii dadku waxay waa dad inta badan maadaama ay beeraley yihiin, dad deegaana ay degan yihiin, meel walba waxaanu ka dhisnay iskuul. Haddaan tusaalahaan usoo qaato, intii u dambeysay imika toddoba iskuul baanu furnay. Waa degmo ballaaran, waxay leedahay muxuu ahaye saddex secondary school oo muxuu ka Daarasalaam iyo Kabiyashiinaha iyo ka muxuu ahaye Geedeeble. Runtii intuba aad bay u shaqeeyaan. Carqaladaha de meel walba carqalad iyo dhibtu way taaganta, way jirtaa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka jira kolley macalin yaraan, inkastoo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno mashruuca shaqo qaran madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi uu hirgeliyey. Runtii aad bay noo caawiyeen ardaydii shaqo qaran ee ka soo baxday, oo dadku qofku wuxuu ninka lagu qoro muxuu ama fuguxo ama muxuu ahaye Sheekh lagu qoro ama muxuu ahaayey ilintii lagu qoro, imkaaniyaadkiina aan haysan muxuu ahaye meel weydi wax nidaam caynkaasa, runtii sasan markaa uu kasoo yar boodaya. Laakiin ardaydaa la soo carbiyey ee tababarka soo qaatay shaqo qaran way u dhabar adeegeen.
Geesta kalena xoghayaha Axmed Xuseen Cabdilaahi iyo weliba Siciid Ibraahim Cabdilaahi oo isaguna ku hadlayey afka dadka beeraleyda ah ee degmada Daarasalaam ayaa waxa uu halkaasi fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland iyo weliba dhinaca wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaana wax ka mid ahaa hadalladu xoghaya Siciid Ismaaciil Cabdilaahi iyo weliba sidoo kale mid ka mid ah dadkaasi iyagu beeraleyda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkaasi wuxuu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa wax soo saarka beeraha iyo waxay ka cabanayaan. Ka maamul ahaan annagoo ka duulayna sidii aanu u horumarin lahayn, annagoo la kaashanayna wasaaradda beeraha oo iyaduna inta badan la shaqaysa, una dardargelin lahayn sidii aan howlaha horugu sii marin lahayn. Shirkaygu intaas muu daaranaa. Waxaa kaloo aan bartan aan baaq uga jeedinaya kolley guddoomiyahuna ka hadlay xagga arrimaha amniga oo in dhaweyso yaroo noqonaya xaggan arrimahan, maadaama degmadii ay ballaaran tahay, dhuldaaqsimeedkii oo dadkii ay soo yargashay waxyaabo badan oo dad ganacsato oo damaca dhul wado oo ganacsatadii oo dadkii baayacayso oo dabeetana nin kastaaba uu odhanaya dee meel baan qabsanaya. Taana ninkaanu ku aragno isagiyo damac uu kaga jiro dhuldaaqsimeedkaasi dhamal, kolley dowladda gacanta ku haysa, sharcigana waa la marin doonaa.
Siciid Ismaaciil Cabdilaahi Udugle, ahna beeraleyda degmada Daarasalaam, laakiin ma markii hore ma ganacsi. Anu waxaan ahaa ninkii warshadda biyaha Shamis, gaadiidleydayga eega, howlaha ciidankayga eega, meelo badan oo Somaliland. Waxaan raggii Yurubta ka yimid ku dhashay. De waxaan ku doodaa kumaan dhalan, laakiin waan u dhashay. Raggii ugu horreeyay dalka marka lasoo galay, hantidiisa iyo maalkiisa waddanka la soo degay, bal meeshan waxaan ka qabsano. Maanta waxa maanta waxa ciideeda hooye nina igama xigo. Marka horta alxamdulilah, in badan baan dalka joogay. Anuna marka horeba af Soomaaliga qasbiya ayaan maanta horta alxamdulilah maanta waad arkaysaan. Haddaba aan ku soo noqdo arrinka maanta aan iskugu nimid, waxa weeyaan dantii beeraleydan ka hadlinay oo xaggan Daarasalaam. Daarasalaamna dhowr qaybood baan u kala qaybinay. Marka area 5 waxa weeyaan qaybta shanaada xaggan Bilcilta sare ayaan guddi ahaan iskugu yeedhnay wixii dhibaato, wixii carqalado beeraleyda haystay, inuu guddoomiyaheenu nala socdo, dadkiina waxa weeyaan laisku keeno, guddiyo hoosena la samaysto. Dee mar muhiimadda fariintan diriyo waxa weeyaan inuu maanta wasaaradda beeraha xogteeda inay urursato ay tidhaahdo caqabadaha beeraleyda maxaa haysta. Taasi horta waa kow. Beeraleyda in la diiwaangeliyo, waddanka imise beeruu leeyahay, waddanka beerahaas maxaa ka soo go'a.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.